Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhageysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo. Aad ka dhageystaan mawjadaha FM 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Qodobadaada warka ku maqli doontaana waxaa kamid ah Wasiirka Maxamed Cabdi Xayir oo ka warbixiyey kulanka ay iskugu yimaadeen xubnaha guddiga qaran ee qabanqaabada toddobaadkan ee xorriyadda. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Hirshabelle oo dhalinyarada degmada Warshiikh ee u qabatay tababar ay ku saabsan waxbarashada madaniga ah iyo higaada deegaanka. Muumin Maxamuud Macalin oo kamid ah ciidamada deegaanka iyo kuwa gobolka Hiiraan oo ka warbixiyey xaaladda ciidamada iyo kuwa deegaanka. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu doorkaroona. Haatan kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, ugu hambalyeynayaa insha Allahu tacaala munaasabadaha toddobaadka xorriyadda eena kusoo socda 26-ka Juun iyo 1-da Julaay, oo insha Allahu tacaala dhowaan ay bilaabanayaan dabaaldegoodu. Halkan caawa waxaa ku shiray guddiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre u xil saaray inay qabaqaabiyaan, ummadda Soomaaliyeed xasuusiyaan waxaa ka dhexeeya ee ugu weyn ee ah maalintii ay xornimadooda iyo sharafkooda qaateen. Runtii waxaanu doonaynaa laga bilaabo caawa waxaa TV-ga qaranka iyo meelo badan ka bixi doona barnaamijyo lagu xusayo taariikhdaas weyn ee Soomaaliyeed oo 65 sano, 65 guuradii xornimada Soomaaliya, oo sidaan sheegay ah waxa ugu weyn ayna ka dhexeeya sharafkeenna iyo karaamadeenna. Waa ka xunnahay in qarankeennu dee uu liicay oo dagaallo sokeeye oo dadka Soomaaliyeed igu gacantooda isugu geysteen uu ku burburay, laakiin dalku hadda meel xoog leh ayay dowladnimadu maraysaa. Weli wax badan baa dhiman, laakiin aad iyo aad baa sanadba sanadka ka dambeeya dowladnimada iyo awooddeeda iyo sharafkeeda iyo karaamadeeda iyo maqaamka ay adduunka ku leedahay aada u soo weynaanaya. Marka munaasabadahaasaa bilaaban doona oo aan soo jeedinaynaa shacabka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, bahda warbaahinta, dhaqanka, waxgaradka, gabdhaha Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan, oo weliba sanadkan 2025 oo aan sheegay 65 guuradii inay tahay muhiimad gaara uu leeyahay. Marka muhiimaddaasaan weyneyn doonaa insha Allahu tacaala. Marka hambaryadaa horudhaca baan shacabka Soomaaliyeed u dirayaa iyo inay la shaqeeyaan hay-adaha dowladda ee labada heer ee dowladda, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, oo munaasabaduhu iyo dabaaldega iyo qabanqaabadiisu ka bilaabanayaan. Aad baa umahadsantii.
Wasiir, maadaama guddi ra'iisul wasaaruhu oo magacaabo aad tihiin, arrimaha xorriyaddan ay ka shaqeynaysaan, 65 sana Soomaaliya xorriyaddeeda laga joogaa, 20-kii sano u dambeeyay dowlad dhiska Soomaaliya meel fiican soo gaaray. Sanadkan maxaa ku cusub oo sanadihii hore uga bedelan arrimaha xorriyadda iyo dabaaldegeeda?
Wallaahi dee horta marka horeysa ummad kastoo adduunka ah waxay leedahay maalmo taariikhdeeda ku xusan, maalmo taariikhdeeda ku weyn. Marka innaka labadan maalmood, labada maalmood ee taariikhdeena ugu weyn weeye. Dee mar walba wax kasta oo awooda oo dowladdu ay shacabka Soomaaliyeed ku xusuusin karto taariikhdaas 65 sano ka hor iyo wixii ka horreeyey markii xorriyadda loo soo dagaalamayay dhacayay, in jiilaalka cusub la xusuusiyo, taariikhdooda la xusuusiyo, loo dabaaldego, la weyneeyo ayay dee ayaa mar walba waajiba. Wax dowladdu leedahay maaha, waa wax shacabka Soomaaliyeed leeyahay. Qof kasta oo Soomaaliya baa la rabaa inuu yidhaahdo sidee maxaan ku contribute garayn karaa qurxinta maalmaha weyne qaranka Soomaaliyeed, maxaan ka ogahay oo aan inta aan ogeyn u sheegi karaa. Marka dowladdu dee abaabulka un bay leedahay, laakiin shacabka oo dhan baa iska leh, qof kastoo Soomaaliya iskale weyneynteeda, qurxinteeda. Marka Dee ciidamada qalabka sidaa ka qayb qaadan doona, qaybaha bulshada ka qayb qaadan doona, madaxda qaranka ka qayb qaadan doonta, shacabka Soomaaliyeed baa ka qayb qaadan doona, maamul goboleedyada ka qayb qaadan doona. Waa wax dadka Soomaaliyeed leeyahay, wax dowladda u gaara ma aha. Marka waa la weyneyn doonaa.
Reporting on performance maxaa ku xiga? In markaas la report gareeyo wixii qabsoomay. Councillor who come through one person one vote election.
Saameeyo sida ay bulshada u saameeya, kaalinta dhalinyarada ay ka qaadan karaan maxay tahay isbeddelka cimilada. Tababarkan waxaa xigi doono activity kaleeto ay qayb ka tahay ololaha lagu ka mid yahay in isbeddelka cimilada magaalada in wax looga qabto, nadaafadda looga shaqeeyo, oo ololo ballaaran ah oo nadaafadda magaalada looga shaqeyn doono. Waxaa loogu dambeyn doonaa kulan weyn oo rabna inay maamulka degmada iyo maaragtay dhalinyarada iyo qiimaha kala bulshada isku yimaadaan, si waxay halkaan looga doodnay iyo waxa la qaban karo looga doodo. Ujeedka barnaamijkeenu waa inta.
Ugu dambeyntiina Maxamed Xasan Mataan, gudoomiyaha degmada.
Waxay tahay dhalinyarada qaybta ay ku leedahay horumarinta degmada amba horumarinta deegaanka, haddii ay tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay dib u dhiska degmada, waxaasoo dhan waxaa waaye sidii dhalinyarada uu qayb ugu qaadan lahayn. Dowladaha hoose waxaa loo aasaasay waxay tahabo in dadka maamulka loo soo daadejiyo, xaafadaha iyo guryuhu ay maamulka dadka jooga ay qayb ka noqdaan, waxbarashadina ay meesha ay maraysiyo dadka sidii loogu dhiirigeli lahay ay qayb ka qaataan, caafimaadka sidoo kale iyo horumarinta. Waxaan marka maanta aada ugu faraxsannahay in dhalinyaro aada u qurux badan oo yaryar iskuulka dhiganaya, qaybna jaamacadaha dhiganayaan, qaybna ay yihiin dhalinyaro shaqaysato ee halkan la isugu yimiday barnaamijkana lagala qayb qaadanayo. Waxaan rabaa marka inaan kula dardaarmo dabeeraha ka noqdo madaxdii mustaqbalka idinka waayo. Madax inaad naqatana waxay u baahan tahay shaqo dheer oo ay ugu horeyso inaad waxbarashadaada hagaajisid, inaad baxdi samaysid ama searching aad samaysid. Shirkana waa noo furan yahay, aadaa u mahadsantihiin.
Hay'adda FCA.
Ilaa iyo Burdhoobo, ilaa iyo halkaas, ilaa tuuladii Qoroftaad annakaa joogno, Shabaabna meeshaa ma imaan karo. Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi, Ilaahay mahad u sugnaatay. Waxaan ku sugannahay maanta degmada Yasooman. Meeshaanu meel waa meel halbowlaa, qoftii taqaana taqaano. Yasooman waa xundhurta amba waxuu ahay xubinta ugu muhiimsan ee bariga gobolka Hiiraan. Dhowr mar waxaa maskaxdayna kusoo laalaabatay Shabaaba Yasooman joogo. War Shabaab annakaa degan oo ciidankayna ka koreeyo, ilaa iyo Burdhoobo, ilaa iyo halkaas, ilaa tuuladii Qoroftaad annakaa joogno, Shabaabna meeshaa ma imaan karo. Ummadda barabagaanka iyo beenta fidinayso dhehaysa Shabaaba Yasooman joogo, waxaan ka codsanayaa laamaha ammaanka meel walbay joogaan inay si dhaqsiya kusoo qabtaan Shabaabna. Annakoo intaan ka tabar yaroo ka tiro yaraan ka adkaanay, Hiiraan oo dhan ka saarnay. Haddoon maanta aan isleeyahay Soomaaliya oo dhan aan xurey kartiin, Shabaab Hiiraan iskula juri ma hayno, waana cadow mihigaana. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa dhammaan kuwa Jubbada Hoose joogo iyo Ilaahay maqaadaanay tahay kuwa Shabeellada Hoose joogo. Dhow ilmahan maalin kasta meydkooda la jiidaho, meeshaan lagu jiidaho, lasoo qaldaa. Oday walbo canugkiisa lasoo qaldo, been loo sheegay inuu meeshaan kala baxyo. Hadduu Kenyana lagu soo qaldana inuu hadda kala baxyo, hadduu hadda ku tala jurana inuu ka laabayo. Saa maxaa dhacay? Adoo waxa ku dhimanaysa anaa aqoonin caqiide aana haasan, dal iyo dad islaameed inaad soo aadid, waxa kaaga sharaf fiican ina dalkaaga si sharafa ku joogto. Saa maxaa dhacay? Dalkan iyo dadkan dadkii iska lahay, dad gobonnimo iyo geesinimo qaatay waay, waxayna ku suntan yihiin inay cadowga iska celiyaan. Cadowgaana annakan waa ka adagnahay, weligayna waa ka adkaa jirnay. Ciidamada kuwa deegaanka iyo kuwa macawisleyda iyo weliba kuwa militariga waxaan ugu baaqayaa ayakana siday shaqada u wadaanay lafdhabarka ay habeen iyo maalin dhedada iyo dhaxanta ugu jiraan, si gaar ahaan ugu mahad celinayaa inay shaqadooda meesha kasii libijibaaraan. Cadowgaana waa nafalcaari oo asaaba gacan kubada khawaariiji waxay gashay iyo waxay gudda ma laha. Aadaan idiin salaamaya nimanka warbaahinta qaabilsanoo na soo gaaray maanta deegaanka iyo Sooma nagu soo gaarana, aadaan ugu mahad celinayaa oo shaqada dhinacooda ka wado. Shariif Cabdi iyo Taatiko ay ninka la yidhaha ay sheegeen Cali Cilmi, aadaan ugu mahad celinayaa mar walba inay shaqadooda meeshaas iyo meel kasii wanaagsan kasii wadaan. Ummadda Soomaaliyeedna dhammaan waxa ugu dhawaaqayaa cadowgan ina meel wada jira looga soo jeesto. Qof walba qoftii dhagax ku tuuri kartay dhagax ku tuurtay nimanka alhunaarka, kuwa jooga Shabeellada Dhexe iyo weliba kuwa Shabeellada Hoose jooga, dadka deegaanka caradaas degan inay kacaan cadowgan iska celshaan ugu baaqa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaasaan kusoo gabagabeynanaa war wixii dalka iyo dabadda naga soo gaadhay. Warkan oo idiin soo tabinayso anigoo Niciime Yuusufa. Intaan warka war lamid ah ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.